Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa jira mahmaah hore oo odhanaysa dabka intiisa badani wuxuu ka dhashaa dhimbil yar, waxaana mahmaahdan badanaa loo adeegsadaa qofka dhayalsada waxyaabaha yaryar, ha noqoto dhibaatooyinka ama khaladaadka. Balse dunida aynu naqaano aniga iyo adinkaba, taasoo ah dunida dembiyada, mararka qaar sheekooyinka waxay ka bilowdaan wax fudud ama khilaaf yar oo qofka caadiga uu u arko wax iska caadi ah oo la iska indhatiri karo, waana wax dhaca oo la ilaawi karo. Laakiin dadka qaar, gaar ahaan kuwa quluubtoodu madoobaatay, arrintaas yar ama dhacdadaas fudud waxay isku beddeshaa mid ku riixda inay sameeyaan waxyaabaha ugu foosha xun. Khilaafkii yaraa waxay maskaxdooda ugu turjuntaa qorshayaal argagax leh iyo waxyaabo aan marnabo maskaxda soo gelin. Qisadeenna maanta waxay ka bilaabatay arrin aad u fudud oo iska caadi ah, balse isku beddeshay musiibo. Maanta waxaan ka hadli doonaa mid ka mid ah kiisaskii ugu xumaa ee ka dhacay dalka Morocco. Sheekadeennu waxay ka dhacday dalka Morocco, gaar ahaan magaalada Meknes. Waxaan si toos ah u abbaaraynaa bishii Febraayo ee sannadkii 2006. Waxaa jiray qareen ama looyar la odhan jiray Ibraahim Xasiito. Ibraahim wuxuu ahaa qareen caan ah oo la wada jecel yahay lana wada ixtiraamo. Ibraahim markii uu shaqo bilaabay ayuu raadiyey gabar ay nolosha wadaagaan, qof uu jeclaado iyana ay jeclaato oo ay nolosha wadaagaan. Wuxuu arkay gabar la yidhaahdo Maariya, sidii uu doonaya ayayna u dhacday, isna wuu jeclaaday, iyana waa ay jeclaatay. Gurigooda oo ku yaala magaalada Meknes ayuu ugu tegey, wuxuuna ka doontay hooyadeed iyo aabbaheed, waana la isku daray. Maariya waxay u sheegtay Ibraahim inuu jiro guri dabaq ah oo ku yaala magaalada Meknes, gaar ahaan xaafadda hore ee lagu magacaabo Najaariin. Gurigaas oo ay xasuuso badan ku leedahay. Waxay tidhi, gurigan aad ayaan u jeclahay, waan ku dhex koray, waxaana jeclaan lahaa inaan iibsanno oo aan nolosheenna ku sii wadanno. Ibraahim wuxuu ugu jawaabay, wax weyn maada codsan, indhahayga ayaan ku siinayaa, adiga codso, anigana waan fulinayaa. Runtiina gurigii ayuu u iibiyey, waana ay wada degeen. Nolol aad u qurux badan ayaynu ka bilowdeen. Wax walba si fiican ayay u socdeen, noloshooduna waxay ahayd mid aad u qurux badan. Xitaa deriskooda waxay ku tilmaami jireen inay yihiin dad wanaagsan, weligoodna ma ay maqli jirin codkooda, mar walba dhoola caddayn ayay ku arki jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, xafiiskii qareen Ibraahim wuxuu ahaa mid aad u saxmad badan. Dad xanaaqsan oo macaamiil ah ayaa xafiiska joogay, dadkaas oo qabay kiisas aad muhiim u ah oo sugayay inuu qareenka xalliyo. Dadka meesha isugu yimid shantii maalmood ee lasoo dhaafay maalin walba waa ay imaanayeen iyagoo weydiinaya qareenka, laakiin xoghayntii ayaa iska celinaysay oo ku lahayd qareenka ma joogo. Natiijadu waxay noqotay mid iska caadi ah. Dad 5 maalmood sugaya qareenka oo aan la arag ayaa wada xanaaqay oo u midoobay sidii inay ballansanaayeen. Dhammaantood way qaylinayeen iyagoo ku dul xanaaqaya xoghayntii miskiinta ahayd. Xoghayntii garan weyday waxay samayso. Waxay tidhi, haddii aad rabtaan qareen Ibraahim, u taga isaga, maxaan anigu eed ku leeyahay? Anigu xoghaye ayaan ahay, hadduu joogo waan idiin gudbin lahaa. Waxay ku dhaheen, wac taleefankiisa. Dhowr jeer ayay wacday, balse Ibraahim muu qaban. Waxay ku qasbanaatay inay wacdo xaaskiisa Maariya, iyaduna teleefoonkii ma qaban. Musiibadu waxay ahayd markii hore way dhacayeen taleefanadu, laakiin markii dambe waa la demiyey. Dadkii waxay yidhaahdeen, shaqo kuma lihin ee noo keen qareen Ibraahim. Xoghayntii waxay tidhi, ha xanaaqinina, aniga ayaa gurigiisa tegaya oo garaacaya albaabkiisa, hadduu joogana waan idiin keenayaa. Gurigii Ibraahim ayay tagtay, albaabka ayay dhowr jeer garaacday, laakiin cidna kama furin. Waxaas oo dhammi ma ahayn dabeecaddii qareenka. Qareenku wuxuu ahaa qof shaqadiisa ku fiican, ballantana ilaaliya, ixtiraamana macaamiishiisa. Marka arrintani waxay ahayd mid ku cusub Ibraahim, caadadiisana ma ahayn. Taasi waa sababta xoghayntu u hubtay in wax ku dhaceen isaga iyo xaaskiisa. Waxay isweydiisay, maxaan sameeyaa? Waan wacay taleefanadiisa, wayna dansan yihiin. Gurigiisana waan tegey, albaabkiina laygama furin. Si lama filaana ayay ku xasuusatay in Ibraahim uu lahaa walaal lagu magacaabo Aamina. Waxay wacday Aamina, waxayna u sheegtay wax walba. Aamina aad ayay u naxday. Waxay tidhi, sug, walaalkay 5 ama 6 maalmood shaqada ma imaan miya? Tani dabeecaddii Ibraahim ma aha. Xoghayihii waxay tidhi, run ahaantii aniguba maalmahan warka ma hayo. Aamina ayaa tidhi, markii la gaara maalmihii fasaxana naguma soo booqan guriga sidii caadada ahayd. Aamina markiiba waxay la xiriirtay qoyskeeda. Qoyskii Ibraahim waxay wada aadeen saldhigga booliska. Booliska markii hore arrintan dhab uma qaadan. Waxay yidhaahdeen, waa dad waaweyn, waxaa laga yaabaa inay safreen iyagoon cidna u sheegin. Maadaama uu wiilkiinnu qareen yahay, ha baqinina, qareennada qaar macaamiishooda ayay ka cararaan markii kiisas ay khasaaraan. Isdejiya, way soo laaban doonaan. Inkastoo boolisku ay diiwaan geliyeen dacwada, haddana Aamine iyo hooyadeed kuma qancin. Maalin walba waa ay ku laalaabanayeen saldhigga si ay u weydiiyaan wixii soo kordhay. Sidoo kale waxay isku dayeen inay wacaan taleefanadii Ibraahim iyo xaaskiisa, laakiin way dansanaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waceen taleefankii Ibraahim. Taleefankii ayaa dhacay. Intaas kuma ekaane, waa la qabtay. Waxaa ka jawaabtay gabar u muuqatay inay da'yar tahay. Gabadhii ayaa tidhi, halow, waa tuma? Aamine ayaa ku jawaabtay, adigu waa tuma?
Waana maxay sababta taleefanka walaalkay aad u haysato? Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, "Isdeji, waxaan ahay qof shaqaale u ah Ibraahim. Ibraahim wuxuu u baxay shaqo sir ah oo aan ahayn inay cidna ogaato, wuxuuna isoo faray inaan idinla soo xiriiro oo aan idiin xaqiijiyo in isaga iyo xaaskiisuba ay nabad qabaan, ayna aadeen dalka Aljeeriya arrimo shaqo awgood. Waa shaqo sir ah, dhowaanna wuu idinla soo xiriiri doonaa." Kadibna taleefankii ayay demisay. Hadalkii gabadhu wuxuu ahaa mid lala yaabo oo aan macquul ahayn. Tani waxay naxdin iyo walaac horle ku abuurtay qoyskii Ibraahim. Waxay istuseen inay u badan tahay in koox burcadahi ay qafaasheen ama cid kale ay afduubatay. Markay arrinta u sheegeen booliiska, markaan booliiskii arrinta dhab ayay u qaateen. Waxay soo saareen amar maxkamadeed si loo furo guriga Ibraahim ee ku yaalla xaafadda Najaariin. Markii ay galeen guriga, waxay la kulmeen lama filaan. Guriga wax walba sidoodii ayay ahaayeen, albaabada iyo daaqadaha midna lama jebin, alaabtii gurigana meeshoodii ayay taalay, xitaa baasaboorradoodii ayaa yaalay, taasoo meesha ka saartay in dalka ay ka baxeen. Markii la baaray xuduudaha cirka, dhulka iyo badda, magacyadooda laguma arag, xisaabaadkoodii bangigana wax lacag ah lagama bixin. Marka Ibraahim iyo xaaskiisa Marooko kama aysan bixin. Boolisku waxay isweydiiyeen in Ibraahim uu cadow ku lahaa shaqada. Kadib baaritaan dheer oo ay sameeyeen dhammaan macaamiishii uu kiisaska u qaaday, waxaa caddaatay in Ibraahim ahaa nin aad u wanaagsan oo aanan cadow ku lahayn shaqadiisa. Xitaa dadkii kiisaska laga helay waa ay ixtiraami jireen. Haddii shaqadiisa aan laga helin cadow, maxaa ka jiray noloshiisa gaarka ah? Boolisku waxay soo ogaadeen in Ibraahim uu kiis maxkamadeed ku dacweeyey deriskiisa oo kula noolaa isla dhismaha. Deriskaas waxay ahaayeen saddex walaalo ah oo la kala odhan jiray Cabdijabbaar, Cabdixakiim iyo Moxamed Abucamaami. Waxay ahaayeen kawaanlayaal qaybta hoose ee dhismaha ku iibiya hilib, waxayna ka furteen maqaaxi lagu dubo kooftaha iyo kabaabka. Sida aad og tihiin, qiiqi hilibka la dubo waa mid aad u culus, wuxuuna si toosaa u gelayay guriga Ibraahim. Ibraahim wuxuu isku dayi jiray inuu daaqadaha furo si uu qiiqa u saaro ama cadar iyo uunsi u shido, laakiin dhibaatadu way ka sii dartay. Markii uu adkaysan waayey, wuxuu u tegay saddexdii walaalaha ahaa, isagoo si naxariis leh ku yidhi, "Walaalayaal, qiiqu wuu i ceejinayaa ee fadlan maqaaxida meel kale urara. Dhaqaalo waad haysataan oo hanti baad aabbihiin ka dhaxasheen." Laakiin waa ay diideen. Ibraahim wuxuu dacwad u gudbiyey maxkamadda, isagoo kaashanaya saaxiibadii kale ee deriska ee iyaguna dhibsada qiiqa. Markii ay saddexdii walaalo fahmeen in maxkamaddu ay Ibraahim guusha siin doonto, maqaaxidana la xiri doono, waxay u yimaadeen Ibraahim oo ay ku yidhaahdeen, "Ibraahim, waxaan ku siinaynaa guri weyn oo fillo ah oo ku yaalla xaafad qaali ah, beddelkeeda gurigan yar ee aad deggan tahay." Balse Ibraahim wuu diiday, isagoo yidhi, "Gurigan xaaskayga ayaa ku soo kortay oo aad u jecel, iyada ayaana u hibeeyey, iibna igama aha." Kadib wadahadalkaas ayay Ibraahim iyo xaaskiisa la waayey. Boolisku waxay isha saareen saddexdan walaalo, laakiin markii ay wareysteen deriska kale, deriskii waxay u sheegeen booliska in walaalahani yihiin dad edeb badan, xitaa markii ay khilaafka ku jireen weligood qaylo ama gacanqaad iskuma dayin, waxayna u bandhigeen Ibraahim dalab guri oo qaali ah. Boolisku waxay is yidhaahdeen, "Kuwani waa dad fiican, guri ayay u bandhigeen suurtagal ma aha in ay waxyeelaan." Sidaas ayayna kaga saareen liiskii dadka laga shakiyey. Markii ay baaritaanka soo xirxirmeen, baarayaashu waxay go'aansadeen inay dabagal ku sameeyaan diiwaanka wicitaanadii Ibraahim taleefankiisa. Dhammaan wicitaanadu waxay ahaayeen ehelkiisa iyo macaamiishiisa, ilaa iyo laga helay hal lambar oo qariib ah. Lambarkan markii la baaray wuxuu noqday lambar ee leedahay kalkaaliso caafimaad oo lagu magacaabo Rashiida, taasoo ka shaqaynaysay isbitaalka dhalmada. Markii Rashiida la keenay saldhigga, waxay tidhi, "Ma xusuusta wicitaankan oo 2 daqiiqo uun ahaa." Booliskii baa yidhi, "Waa inaad ku xasuusataa khasab, waayo waa xalkii keliya ee noo haray." Ugu dambeyn way xasuusatay, waxayna tidhi, "Haa, wicitaankaas wuxuu ahaa gabar la yidhaahdo Maliika oo bukaan igu ahayd isbitaalka aan ka shaqeeyo markii ay dhalaysay. Maalintaas Maliika ayaa iga soo wacday lambarkan, waxayna i weydiisay inaan u tago gurigeeda si aan uga daaweeyo nabar qalliinkii dhalmada ka soo gaaray, laakiin waan diiday oo waxaan u sheegay inaan dadka guryahooda ku booqan ay isbitaalka timaado." Booliskii waxay isweydiiyeen, Maliika maxaa xiriir ah oo kala dhexeeya Ibraahim oo ay taleefankiisa u adeegsanaysaa? Waxay ka heleen ciwaanka Maliika xogta isbitaalka, waxayna aadeen gurigeeda. Markii ay Maliika albaabka ka furtay, waxay gacanta ku haysay teleefoonkii Ibraahim. Si lama filaan ah ayay booliiskii u weydiiyeen, "Taleefankan aad hayso xaggee baad ka keentay?" Maliika waxay ku jawaabtay, "Ninkayga Casiis oo Isbeyn ku nool ayaa ii keenay, waxaana ku jiray simkaar aan ogeyn oo dad badan isoo wacayeen. Markaas ayaan iska bixiyey oo aan musqusha ku dhex riday." Boolisku way qaateen taleefankii, laakiin faraha Ibraahim lagama helin. Sidaa darteed caddeen ay ku xiraan may haysan ilaa ay helaan simkaarkii ay musqusha ku riday. Qiyaas in qalab aad u yar oo simkaar ah laga raadiyo bulaacadaha hoose ee qaada biyaha wasakhda ah ee guriga. Balse Eebbe wuxuu doonay in runtu caddaato. Simkaarkii ayaa laga helay tubooyinkii oo aan weli hoos u dhaadhicin. Markii La xaqiijiyey inuu yahay lambarkii Ibraahim, maxkamadda ayaa bixisay amar lagu baaro guriga Maliika. Intii baarayaashu baarayeen guriga, waxay heleen dahab iyo shandad ee lahayd Maariya iyo dhar uu lahaa Ibraahim. Hadda Maliika meelay u baxsata ma joogto. Su'aalo adag markii la weydiiyey, way qiratay wax walba. Maliika waxay u sheegtay baarayaasha sheeko aanu qofna qaadan karin. Waxay tidhi, maalin ayaa taleefon iiga yimid lambar aanan aqoonin, waxaana iga soo wacay nin lagu magacaabo Cabduljabaar, mid ka mid ah saddexdii walaalo ee kawaanleyda ahaa ee hoos degganaa guriga Ibraahim. Ninkaygu wuxuu ku maqnaa Sbain, keligay baana guriga joogay oo iska caajisnaa. Markaas ayaan go'aansaday in aan ninkan iskala sheekaysto. Xidhiir jeceelay mid gogol dhaaf ah ayaa dhex maray Maliika iyo Cabdijabbaar. Cabdijabbaar wuxuu bilaabay inuu maalin walba u tago Maliika. Ninkeedii Casiisna taas wuu ogaa, raalli ayuuna ka ahaa, sababtoo ah Cabdijabbaar wuxuu ahaa nin taajir ah, lacag ayuuna siin jiray Maliika, gurigana wuu biilayey. Cabdijabbaar wuxuu u sheegay Maliika dhibaatada ay ku hayaan Ibraahim iyo sida ay u waayiyaan makhaayadooda. Maliika ayaa u sheegtay, waxaan aqaan mas-uul weyn oo dowladda ka tirsan oo dhibkaaga xallin kara, laakiin waa inaad lacag badan isiisaa. Cabdijabbaar wuu oggolaaday. Mas-uulkii weynaa ee Maliika soo waday wuxuu ahaa ninkeedii Casiis. Casiis ayaa Isbeyn ka yimid si uu ula kulmo Cabdijabbaar iyo walaalihiis. Cabdijabbaar muu ogeyn in ninkani yahay Maliika saygeeda. Casiis wuxuu ku yidhi walaalaha, arrintan waddo sharci ah kuma xallin kartaan. Dariiqa keliya waa inaan idinka caawiyo sidii aad u dili laheedeen Ibraahim iyo xaaskiisa, laakiin waa inaad lacag badan isiisaan. Walaalihiina way oggolaadeen qorshihii foosha xumaa ee Casiis. Taariikhdu markay ahayd Febraayo 16-keedii 2006-dii, saddexdii walaalo ayaa makaaxidii goor hore xidhay. Waxay la kulmeen Casiis, waxayna gudaha dhismaha ku sugayeen Ibraahim iyo xaaskiisa. Nasiib darro, Ibraahim iyo Maariya waxay soo hoydeen goor dambe oo waddooyinku cidlo yihiin, dhismahana mugdi yahay. Markii ay soo galeen dhismaha, afartii gacan ku dhiigle, Casiis iyo saddexdii walaalo ayaa budad iyo biro ku weeraray, wayna garaacayeen ilaa ay ka dileen Ibraahim iyo Maariya oo ku dhex dhintay dhismihii ay Maariya ku kortay. Meydadkii ayay u qaadeen dabaqa saddexaad ee ay degganaayeen saddexda walaalo. Markaas ayay ogaadeen inaysan haysan qorshe ay meydka ku qariyaan. Casiis oo musiibada aas-aaskeeda ahaa ayaa ku yidhi, sidii aan marka hore idiin caawiyey ayaan haddana idinkaga caawinayaa inaad meydadka ka takhallustaan, laakiin kani waa xisaab kale oo lacag hor leh ayaan rabaa. Aad ayay u cabsanayeen, wayna oggolaadeen. Casiis wuxuu soo faray qorshe argagax leh. Wuxuu amray in laga soo qaado maqaaxida hoose maacuun, midi, faasas iyo waxa ugu muhiimsan, mashiinka weyn ee hilibka lagu shiido. Afartoodii waxay bilaabeen in meydadkii bini'aadamka ahaa ay ula dhaqmaan sidii neef xoola ah. Way kala jarjareen, hilibkiina way shiideen si aysan u reebin wax raad ah. Maliika waxay qiratay in arrintaasi kadib ay cabsatay, taasina ay tahay sababta ay u wacday qoyska Ibraahim si ay u baadiyeyso, kadibna ay simkaarkii ku tuurtay musqusha. Boolisku waxay xidheen saddexdii walaalo. Markii la baara gurigooda, waxaa laga helay dukumentiyadii Ibraahim. Casiis wuxuu u cararay Sbain isagoo hore usii qaatay dahabkii, lacagtii iyo shandadihii Maariya, oo xitaa dharkeedii uu u keenay xaaskiisa Maliika, isagoo qaatay taleefankii Ibraahim, taasoo muujinaysa bakhaylnimo iyo nacasnimo weyn. Laakiin dowladda Morocco waxay la xiriirtay Sbain, waana la soo qabta Casiis oo loo soo gacangeliyey Morocco. Dhammaantood way wada qirteen dembigii dhacay. Maxkamaddu waxay xukun dil ah ku riday Casiis iyo saddexdii walaalo. Inkastoo Morocco dilka toogashada laga joojiyey, wuxuu isku beddelayaa xabsi daa'in. Maliikana waxaa lagu xukumay 15 sano oo xarig ah. Walaalihii la xukumay aad ayay u naxeen markii ay ogaadeen in Casiis uu ahaa Maliika ninkeedii oo ay noqdeen dhibanayaal khiyaano. Cabdijabbaar ayaa isku dhex dilay xabsiga dhexdiisa isagoo isku canaananaya inuu walaalihiis musiibadan u horseeday. Sidaas ayay ku soo idlaatay qisadan ay toddoba qof ku baxeen. Shan ka mid ah damac iyo hunguri xumo darteed ayay ku halaagsameen. Sida mar walba la leeyahay, waddada shayddaanku maalin uunbay god kugu ridi doontaa. Ugu dambeyn, daawadayaal, halkaas ayaynu ku soo gaarnay dhammaadkii qisadeenna. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga heshay. Haddii aad igu cusub tahay, ha iloobin inaad kanalka subscribe dhahdo. Asxaabteedii horena fadlan muuqaalka like inoo saara oo gambaleelka fura si wax walboo cusub kugu soo dhacaan. Aad iyo aad ayaan idiin jeclahay. Caafimaad iyo nabadgelyo ayaan idiin rajaynayaa. Tan iyo qisada dambe, sidaas iyo nabadgelyo.